Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qaayaha badan, soo dhawaada. Waa maskiinkaad uga barateen barnaamijyo tayo leh meel walba dunida daclada ayaa ka joogtayin. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qaayaha badan, waa maskiinkaad uga barateen barnaamijyo tayo leh meel walba dunida daclada ayaa ka joogtayin. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay, waa maskiinkaad uga barateen barnaamijyo tayo leh meel walba dunida daclada ayaa ka joogtayin. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, waa maskiinkaad uga barateen barnaamijyo tayo leh meel walba dunida daclada ka joogtayin. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wararkii ugu dambeeyey magaalada Kismaayo, warar iga soo gaaraya maanta, ciidamada Etoobiya maxay garoonka diyaaradaha ee Kismaayo ay ka sameeyeen? Warbixin ayaan kaga hayaa. Soo dhawaada meel walba aad joogteen. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay, meel walba aad joogteen. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Barnaamijkeena wuxuu ku saabsan yahay Nabadii Nolol waa guulaysatay. Xisbiga Nabadii Nololna waa xisbiga keliya ee la filayo inuu doorashada dalka ku guuleysan doono. Wararkii soo gaaraya waxay sheegayaan in xisbiyada qaar rag ka tirsan ay u dhuumanayaan ama u kala ordayaan inay qayb ka noqdaan xisbiga Nabadii Nolol. Soo dhawaada, fiidowgana sheergaree. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda qiimaha iyo qaayaha badan, waa maskiinkaad uga barateen barnaamijyo tayle meel walba dunida daclada ka joogto. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Assalaamu calaykum dhammaan gabdhaha qiimaha badan, dhalinyarada qiimaha badan, hooyooyinka qiimaha badan, aabooyinka qiimaha badan, dhammaantiin waxaan leeyahay Soomaali weyn meel walba aad joogtiin waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fiidowga sheergareeya. Wararkii ugu dambeeyey magaalada Kismaayo, ciidamadii Kismaayo ayaan war in kaga haya hadduu ilaa yidhaahdo ee Jubbaland xaaladooda. Ciidamada Etoobiya oo maanta eelaboorka magaalada Kismaayo ka sameeyey arrin ay Kenyaatigu xataa la yaabeen. Soo dhawaada, fiidowgana sheergareeya, la wadaaga asxaabteena meel walba aad joogto. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay, fiidowgana sheergareeya, lana wadaaga asxaabteena. Waa la guuleysta wallahi. Waa waxaas, waa Farmaajo. Waa waxaas day, waxaas waa Farmaajo. Adeer fiiri, Farmaajo waaye wallahi. Iyo Xasan Cali Kheyre oo Gaalkacyo markuu tagana waa intusaya hadduu ilah yidhahdo. Fiidowga sheergarey, la wadaaga asxaabtiina meel walba aad joogteen. Waxaan leeyahay adeer, Nabadii Nolol waa guulaysatay. Ciyaal xuxuna oo shiishooyin Nairobi ku cabay iyo waxba kama qaadi karaan. Waayaha cusub oo laleeyahay heesi u sameeyaan iyo waxaasoo dhan, waxaan leeyahay ciyaal Nairobi ku koreeyo, ciyaal gaan oo lacag la siiyey oo la yiri heesu qaada oo ii sheeg maxaan leeyahay guddoomiye aaw, guddoomiye waayaha cusub waa la yaqaanay, aawe ninkii iyo gabadhii isqabay? Aawe dadkii sharafta lahaa? Waa iskaga tageen. Ciyaal xuna waxaa looga wada tegey Gaana oo Mooryaana oo Nairobi dad ku dila. Tii gabadhii kuway u isticmaali jirtay, ninkii la dili jiray, gabadhii oo ninkeeda dili jirtay kuway u isticmaalaysa waay lacag beeso. Waayaha cusub aa leedihin, goormay ka tageen ba heeso gaanay isku bedeleen oo daddil iyo inay magaalada dadku dilaan iyo dadka inay dhacaan iyo waxaasay isku bedeleen. Soo dhawaada, fiidowgana shargaan, lana wadaaga asxaabtaada. Adeer, Nabadii Nolol waa guulaysatay. Wararkii ugu dambeeyey magaalada Kismaayo, ciidamadii Jubbaland warbixinayaan kaga haya. Soo dhawaada. Ciidamadii Jubbaland yaa la wareegay, maxaa loola wareegay, sababta loola wareegay, intaba warbixinayaan kaga hayaa. Soo dhawaada, fiidowgana sheergare. Ciidamada Etoobiya oo maanta gelinkii saacado badan haystay garoonka magaalada Kismaayo, iyadoo ay ku sugan yihiin ciidamadii Axmedoobe iyo kuwii Kenyaatiga, maxaa garoonka ka dhacay? Soo dhawaada, fiidowgana sheergare. Ciidamada dowladda oo Bu'aala kusii saqaya, insha Allah hadduu ilah yihahdo bishaan gudaheedana aad farxi doontiin, gacantiina soo geli doona hadduu ilah yihahdo. Soo dhawaada, fiidowgana sheergare, lana wadaaga asxaabtiina meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay guul, nabadii nolol.
Fiiri adiga, fiiri adiga. Waxaas waa taageerayaasha, waxaas waa taageerayaasha nabadii nolol way. Ma Ilaahan ku dhaariyo, bal fiir madaxweynaha, madaxweynaha fiir, waa kaas. Day adeer, dadkaasi qabiil kuma taageerayaan dowladnimadu. Shacabka dhan iska nabadii nolol, shacabka dhan iska nabadii nolol. Maxaa kuwii Gaalkacyo in geynaya? Gaalkacyo sugi, Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre in tusayaa oo dadka laga celcelinayo. Lumay, waa lumay, dadkii ku dhex lumay. Fiir dadka, dadka day, dadka day. Waa kaas, waa kaas, day fiiri. Waa kaas Xasan Cali Kheyre. Waa lumay, waa lumay, day, day, day. Waa kaa, day. Suu dadka u salaamaya, day, suu dadka u salaamaya, day, day, fiiri. Oo ku qabtay, day, screenshot oo ku qabtay, waa kaa, day. Adeer, dadkaani dowladnimaday jecel yihiin, dad qabiila maaha. Dadka taageerayaasha nabadii nolol ama shacabka Soomaaliyeed dowladda qabiil kuma taageeraan. Intaasaan u sheegaya dadka Soomaaliyeed oo daawanaya. Adeer, nabadii nolol dad qabiila ma ah, madaxweynahoodana qabiil maaha, ra-iisul wasaarahooda qabiil maaha. Dadku waxay jecel yihiin waa nabadii nolol. Dowlad dalkan iyo dadkan samata bixin tarta waa midda keliya loo arko iyada. Maxaa yeelay inta ay qabatay ayaaba qof bini aadana oo shan madaxweyne hadday joogi lahaayeen intaasoo ay qabteen ma qaban lahayn. Wallahi nabi kuu sheegin waxa ay qabteen in dalkan musuqmaasuqiisii iyo argixisadii iyo magaaladii Muqdisho ay nabad tahay oo maalin walba la qabanayo argixisada oo ciidanka NISA habeen iyo maalin burcad iyo kuwo dadka dhacaya iyo kuwo guryaha loogu gelayo iyo kuwo hub sharci daraa wata iyo maalin walba. Adar, ciidankeenna waa guulaysteen, dowladeennana waa guulaysteen. Nimanka argixisadana ilaa waxaa lasii bursanaya. Maxaa kaa galay? Kismaayo maanta waxaa ka dhacday Kenyaatigii oo dhex taagan, wallahi nan beenay sheegana, ciidamada Etoobiya oo dabaabad uta soo galay. Markaasaa magaalada dhan qab, waa la yaabay, maxaa dhacay? Markaasaa la yiri iska dhaafaa la yiri, gudaha loo soo galay magaalada qab si loo joogaa la yiri. Ninka howlgalaa meeshaan ka jiray baneeya gudaha, gudihii baneyn, diyaarad weyn geb, diyaarad weyn saanadooda saanadii lagu daldashay gaariyaasha. Sida cabaar loo joogay markii la gelbiyey, cabaar ka bacdi waa laga tegey, waxba looma sheegin. Marka dhegeyso, taliyihii ciidanka Itoobiyaanka iyo kii militariga Soomaali ee Soomaalida oo ciidanka Etoobiya ilaan duleedka magaalada joogaani ayay inta u yimaadeen la yiri 3 maalin elaboorkan wax diyaarad oo kasoo degi karta malaaliya. Waxaa kasoo degi karta diyaarad ay leedahay ciidamada AMISOM iyo Etoobiya bes, diyaarad kale oo kasoo degi karta malaha la yiri. Wallahi been mayna sheegin. Saanad military oo isdaba jooga ayaa ka degaysa, howlgallo lagu safeynayo deegaanadaasi oo hubkii rasaastii ciidanka ileen way diideen in diyaarada Soomaaliyeed ay ka degaan. Diyaaradda Etoobiya qaadas hubkan saasa Soomaalida loogu geenaya. Markay dhegeyso, maxaa dhacay marka maanta magaalada Kismaayo? Waxaa ka dhacday ciidamadii Axmedoobe u haystaa oo dhan waxaa la wareegay Kenyaatigii. Waxay yidhahdeen mushaar annakaa idin siinana, annakaa noo shaqaynaysiin, howlgallada oo dowladda looga hortegayana waa isku diyaarinaysiin, tan hub iyo saanadna waa idin siinana. Wallahi na been sheegin. Kismaayo warkaas laga soo sheegay, qaar ka mid a wax naxdinay ku noqonaysaa. Yaa ninkan warkaas u gudbiyaa leey. Ciidamadii Soomaalida ahaa ee Axmedoobe u haystay oo Kismaayo joogay kulligood Kenyaatigaa la wareegay. Mishaar waxaa la sheegay in 3da bilood oo soo socota mishaarkooda ay Kenyaatiga bixin doonaan, sidaasna ciidamadaasi ay amar uga qaadan doonaan taliyaha ciidanka Kenyaatiga ee Kismaayo ku sugan. Si walba loo isticmaalaya ciidamadaasi in looga hortago duulaanka dowladda ay soo wado, maxaa yeele ciidamadii dowladda waa sii saqayaan ilaa Bu'aalay kusii socdaan. Kismaayona waa ujeedaa Itoobiyaankii awooday hub kala degayaan. 3 maalin saanad military oo Etoobiya leedaha ka degaysa. Saddexdaas maalin, maanta iyo beri iyo beri dambe anaa isticmaalina la yiri, iyo diyaarado kale way xiran yihin, wax ka imaan kara male. Barurkayga dhegeyso. Marka waxaa rabaa inaan dadka Soomaalida u sheego, ogaada dadka Kismaayo deganow, ciidamadii Soomaalida ahaa Kenyaatiyaa la wareegay. Qof walba oo daawanaya intaas ogaada. Fiidooga sheergaray adeer, fiidooga sheergaray. Nabadii nolol waa guulaysatay adeer, nabadii nolol waa guulaysatay, nabadii nolol waa guulaysatay, nabadii nolol waa guulaysatay adeer. Raalli hada, raalli hada. Dadka Soomaaliyeed dowladnimay u baahan yihiin, qabiil uma baahna. Dadka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin madax iyo madax dalka u shaqaysa oo dhibaatadooda ka daqnansata ayay u baahan yihiin. Qabiil iyo qurun uma baahna. Dadka Soomaaliyeed waa dadkaasaad u jeedid oo madaxdoodii sidaas qoraxda ugu taagan oo soo dhaweynaya madaxweynaha. Ra-iisul wasaarahana waa artay, waa lumay, dadkiisu u salaamaya oo ku dhex lumay ciidankii iyo isagii. Intaas shucuurtaasi iyo dadka waxay u muujinayaan madax jeceyl inay tahay, iyakana ay og yihiin inay madax dadka u yihiin. Nabadii nolol intaas dadka dad saan ra-iisul wasaare saan dadku dhex geli jira ma aragta, madaxweyne dadka saan u dhex geli jira ma jirto. Adeer, nimankan waa soo rogaa la celinayaan. Hadday indhibaso iyo haddaad waaga cusub lacag siinaysiin iyo haddaad dad kale siinaysiin, adeer, nabadii nolol waa soo rogaa la celinaysa hadduu Ilaah yidhaah. Dowladnimo waa taas. Allaylele ebow mahada dante la abaabule alla magane. Iga raalli hada, waxaan tusayaa maanta, waan ka hilmaamay madaxweynaha Soomaaliya oo shir dalka Ingiriiska oo ra-iisul wasaaraha Ingiriiska oo toos uga qalab qaatay xaaladaha dalka. Aan tusaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxay iisuga hadduu Ilaah yidhaahdo. Qof walba oo Soomaaliya inuu arkaa rabaa madaxweynaha. Adeer, madax saasaa lagu yahay. Ra-iisul wasaaraha Ingiriiska ayaa toos loola hadlaya, toos loola hadlaya. Waxaa dowladnimo taasaa lagaa dhaha. Laakiin waayadii hol dad la dunaysto, mahiige iyo gabre iyo dad iska ay gumaysteen oo isheeg maxaa la dhahayay. Waa intusaya waxay riisuga madaxweynaha intusayaa oo shir caalamiga toos uga qayb qaadanaya.
The Right Honorable Boris Johnson, the Prime Minister of the United Kingdom, Excellencies, ladies and gentlemen. It's a great honor to participate in this virtual Global Vaccine Summit.
Cidda uu la hadlayaa intusa hadduu Ilaah yidhaahdo iyo cidda uu messagekan u dirayo waa galabta shirkii wadamada caalamka oo uu hogaaminayay ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska ayaa qodka si toosa ugu jira. Markaan madaxweynaheena hadlana, isagana khudbadda markaan ujeedinayo, adeer, fiidooga sheergaree, ana daawanina fiidooga. Dadkiina horta waa iska soo gelaysiin, markaas iska kii daawanay. Gabaraa maaleed waxay tiri, "Niyo walaa waa rutaayo guddoomiyaanimaba sheergare, markaad soo gasho waa iska kaa daawadaa, waxay sheegaysaan dhegeysta." Waxaas maa horta markaad soo gasho fiidooga sheergaree. Adeer, nabadii nolol waa guulaysanaysaa, nabadii nololna waa soo noqonaysaa hadduu Ilaah yidhahdo. Waxaa la ii sheegay hadda xisbiyadii mucaaradka qaar ka mid a inay u cararayaan. Adeer, nin nadiifa laylagelaa xisbigan maahe, mid tuuga lama gelinayo, nin tuuga oo beri isbedelaya lama gelinayo. Nabadii nolol anaa hadda kuu sheegay, cid walba xisbigaas ku biiri karta, waa furan yahay, laakiin dad nadiifaa gelaya, dad nadiif oo aqoon leh oo dalka samata bixinaya geli kara, oo dowladda aan berito tushuush iyo balaayo ku furayn. Xisbiyadii kalea laga wada cararay, aska halkaasaa la wada gelaya. Dalka dhan xisbiga nabadii nolol noqon doona adeer, ama xisbiyo beena furta ama kuwo cusub furta. Adeer, dadku waa nabadii nolol, halkaasayna ay baashu ka noqonaya. Nimankaana waa soo noqonaya nimankan adeer, dalkii dadka u baahan. Kenyaati iyo qurun iyo xaran kunaac iyo ani Farmaajo wax kale kuma jecliba. Kenyaatiga dhibaatadu ku hayo iyo Al-Shabaab ceersiga uu ku hayo aan ku jeclaado. Wallahi been ma kuu sheegay.